Inkastoo awooddii hadda la weeqay deegaanka uu lahaa, wixii awooddayada inaan si deg dega.
Agaasimaha arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo xisbiyada ee deegaanka Soomaalida, Suldaan Xuseen Cali, oo qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ee deegaanka Soomaalida awoodoodii la wiiqay. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay cabashada kasoo yeedhay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ah. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo ujeeddada aan shirkan jaraa'id saaka u qabanay, kaasoo daba socda kulan aan shalay ku yeelanay hoteelka la yidhahdo ZM ee ku yaalla magaalada Jigjiga, oo ay ku qabteen shirkaas xafiiska doorashooyinka qaranka Itoobiya, anagu matalaynay xisbiyada siyaasadda ku loolamaya deegaanka ah ee shanta ah iyo shakhsiyaadka sida madaxa bannaan u tartamaya, gaar ahaan kuwooda ku sugan caasimadda. Wadahadal iyo dood dheer kadib, waxyaaba ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay intii annaga deegaanka Soomaalida xafiiska doorashooyinka ka khuseysay baan ka hadlayaa. Laba qodob bay ahayd. Labadaa qodob waxay ahayd inay ka cabanayeen musharaxiinta madaxa bannaan: kow, goob doorashooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka jira in ay maamulka ama kabineyga maamulka magaalada Jigjiga ay cadaadis ka sameynayaan, isla markaana ay joogaan goob doorashooyinka iyagoo diiwaangelin iyo maxay kormeer iyo warbixin ka sameynaya. Ta labaadna waxay ahayd in goob doorashooyinka meelaha qaar, gaar ahaan qabaleega sagaalaad, 12aad, 17aad iyo 21aad laga bedelay goob doorashooyinkii meelihii loogu talagalay. Labadaa qodob baa annaga deegaan ahaan naga khuseeyey. Labadii qodob marka saaka markii uu waagu bariyey, si aan uga jawaabno, waxaan si deg dega ku tegay kormeer goobihii ay ka cawdeen musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradku ee afarta qabalee ku yaalay. Cabashada ku saabsan dhinaca goob doorashooyinka la bedelay, goob doorashooyinku way jiraan, laakiin meelahoodii waa laga bedelay, waa run. Sababta looga bedelina waxay noqotay dhalinyartii meesha ku sugnayd oo meelahaas ka cawday maxaa ahayde qoraxda iyo roobka jira iyo amni ahaanba inay halis ku tahay. Marka in goobta laga bedelo iyagaa maamulka qabaliyada ka codsaday, waana la bedelay. Goobihii lagu bedelayna waa lana dulgeeyey, oo goobo marka horeba kaga habboonayo zoonasha qabaliyada ahaabaa la geeyey. Taasi waa qodob. Qolyaha cawdayna waxay ku cawdeen goob doorashooyinkaas sanaaduuqdeed meel kale la geeyey. Taas marka waxaan caddaynayaa sanaaduuqdiina meel kale la geynin, waxa weeyaan ay jiraan zoonashana lagu bedelay goobo ka habboonna weliba anu aan kusoo arkay saaka. Oo qodobka ku saabsan maamulku inay maxay ku hayaan kormeer joogto ah, de kolley anigu ma arag, wixii aan arkay un baana ka hadli karaa, marka laga reebo qabaleega sagaalaad oo doorashadu markii ay diiwaangelintu socotay 3 maalmood, anigoo kormeer iskaya u socda aan ku arkay laba xubnood oo aan maamul ahayn, laakiin aan ku tuhmay inay ka socdaan maamulka, oo diiwaangelin ku sameynayay dadka kaarka soo qaatay ka sameynayay meel kamid a qabaleega dhexdiisa ah. Automatically ciidankii baan amar siiyey meesha joogay, waan qaaday, gaadhigaygaan ku qaaday, waxaan ku xidhay xabsiga ku yaala maamulka magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Habana. Baadhis baa ku socota. Waxaan farnay inay baadhistaas si qoto dheer u sameeyaan, cidda soo dirsatay iyo sababta ay diiwaangelinta u sameynayeen la baadho, xogteedana si rasmiya lanoo soo siiyo. Marka xogta ayna soo siiyaan baadhistaas ay dhammaystirantana, maxkamad inaan geyno way qorshaayo. Intaas baan ku gabagabaynayaa shirkayga jaraa'id. Wixii maxay ahayd dhibaato ee soo kordha ee laga soo cawdo, mar kasta waxaan diyaar unahay annagu deegaan ahaan wixii aan awood u leenahay, inkastoo awooddii hadda la weeqay deegaanka uu lahaa. Shalayna waan sheegay, boordiga hortiisaan ka sheegay, xafiiskan deegaanka Soomaalidu awood buuxda oo uu ku xallin karo dhibaatooyinka deegaanka ka jira buu lahaa. Waxaan laga wareegeysanayna maaha, waa wax cad. Waxaa wiiqay boordiga shanta xubnood ee u sarreeya ay laba ka midii shalay nala joogeen. Sababta u wiiqayna iyaga la weydiini.
Dhowaan ayaa la filaya in deegaanka Soomaalida Hareerida iyo qeybo ka mida gobolka Matakal ay ka dhacdo doorashada lixaad ee Itoobiya. Waa Idriis Maxamuud Oguleed, telefishinka caalamiga Ariel, Jigjiga.